سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah barkulan, dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyay.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، للتي هي أقوم، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات، الذين يعملون الصالحات لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaynu ku mahadinaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcooyinka faraha badan loo ina siiyey, ay ka mid tahay markaa nicmat alislaam waliimaan, ay ma ka mid tahay markaa nicmat alqur'aan wasunna waltawxiid. Waxaa kaloo inu Ilaahay ugu mahadnaqnaa tabaaraka wa tacaala nimcada la yidhaahdo nicmat alamni waliimaan, oon kala hadhin markaas, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inagu manaystay. Nimcooyinka Ilaahan ku mahadinanaa way fara badan yihiin. Haddaan tidnaa tirin yaana tirin kale mayno, siduu Ilaahay sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu inoo nimceeyey walaalayaal, innagoo waddankeennii joogno oo amni haysanna ayaynu diinteennii ku barananaa si xorriyada, ay hadday caqiido tahay iyo hadday camal kala tahay, si xorriyada ayaynu ugu gudanaynaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta in fara badan oo dhalaa waqtigii Siyaad Barre inaanay jirin, inaanay dareensanayn, xataa macallimiinta laftooda aanay jirin. Qaar fara badan oo ka mid ihi nicmada xorriyadda caqiidadu may jirin, waayo iskhasbi jiray oo dadka khuraafaad ayaa lagu khasbi jiray markaas. Marka waa nimcooyin fara badan, nimcooyinkaynu haysanna ayay ka mid tahay. Waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi aayaadkii ardaygu oo inoogu furfuray: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu ku hanuuniyayaa dadka waxa weeyaan dhaqanka iyo dariiqada iyo akhlaaqda ugu wanaagsan, dariiqa ugu toosan ayuu ku hanuuninayaa. Sababtu waa maxay? Ilaahay dhulkan abuuray ee cilka abuuray ee dadka ku dhex abuuray ayaa soo dejiyey oo ugu talagalay in lagu maamulo, lagu dhaqmo, lagu aamino waxa weeyaan markaasi makhluuqaadka ku nool cirka iyo dhulka inta udhaxaysa iyo inta waxa weeyaan cirka iyo dhulkaba. Markaa Allihii intan abuuray waxa uu soo dejiyey ka ugu toosan inuu yahay ayaad garanaysaa markaas.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa ugu horeyn. Allah inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmada roobka ah ee maanta Ilaahay inoo daasiyey waxa weeyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, kolley wakhtiga ayaa aad iyo aad u kooban, anigoon hadalka badinayn kelimaad yaroo kooban ayaan halkan ka soo jeedin doonaa. Ugu horeyn, markasu Abubakrin Isidiiq waqti waqtiyada ka mid a wuxuu ahaa walaalayaal hal galaas oo keliyaata oo hablaha iyo inamadu ay hal fasal ku wada dhigtaan, yari awgeed iyo markaasi waqtigii la bilaabay markaskan.
Maantana waxaynu halkan u fadhinaa inaynu sagootino oo aynu farxaddan la qaybsanno dufcaddii lixaad ee ka takharujta markasu Abubakrin Isidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Saxaabiga qiimaha badan leh ee markaasi diinteennu ay aad iyo aad u ammaantay, Abubakar, ayaa magaciisii ay sidataa markaskan iyo madrasadani. Sidaa awgeed, walaalayaal, ardayda halkan maanta ka qalin jabinaysa, inama iyo markaa hablaba, 30-ka jis waa 31 arday ayaa maanta takharujaya. Ardayda 15-ka jis markaa dhammaystiratay ee halkan iyaguna maanta ka waxa weeyaan dhammaystirtaynu farxadda la qaybsanayno waa 39 arday. 70 arday ayaynu halkan shahaado ku guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Walaalayaal, waa farxaad aad iyo aad weyn. Ardaydaasi waxaynu leenahay baaraka allaahu fiikum wa axsana allaahu ilaykum wa jazaakum allahu khayra. Allah idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodaba anfaca. Ducadaa kadib, walaalayaal, martida qiimaha badan leh aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa culimmadeenna iyo markaasi macallimiinta iyo maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta kale. Qof kasta meeqaamkiisa aynu ku sharfaynaa. Waxaynu leenahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati mansilan in shaa Allah. Walaalayaal, waxaa kaloo inoo raaca ardaydaa 15-ka jis iyo ardaydaa 30-ka jis ka takharujaysa, iyaguna 66 arday oo habliyeenamaba iskugu jira, oo ah markaasi ardaydii dhammaystiratay alqiraa'atu waalkitaaba, higaada qoristeeda iyo akhrinteeda ardaydii dhammaystiratay, oo iyaguna 66 ardaya ayaa shahaadooyinkooda inoo diyaar yihiin. Laakiin maadaama raxmaddii Ilaahay inoo daaday, waxaa laga yaabaa inay goobtan inoo suuro gelin 70-kan kadib inaynu 60 kale dib u qaybinno. Marka iyaga waxaan leeyahay cafwan, waxaynu markaasi gadaal ayaynu ka ballami doonaa ama beritoole insha Allahu tacaala hadday higaadu inoo suuro gasho. Haddii wakhtigu inagu simana, waxaynu waxa weeyaan qaadan doonaa, aynu bixin doonaa hadba saynu jaaniska u helno, waxa weeyaan salaada maqrib kadib. Sidaa awgeed kolley hadalkan soo ururinayo ardayda waxaan leeyahay kolley hadalkaa la soo ururiyo. Iyaga laftoodu waxay u diyaar yihiin inaan kusoo bandhigaan cilmiga ay barteen, qaar markaasi qur-aankii soo bandhigaya iyo qaarna shaahidkii haya iyo markaasi ardaydii kale iyaguna markaasi ugu talagalay munaasabadan ardayda inay kala qayb galaan kelimaad. Ciddii uu wakhtigu ka gafo ee markaa jaanisku uu saamixi waayo, waxaan leeyahay markaasi cudran cudraa.
Ka labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macalimiinta markiska Abubakar Asidiiq, xafladan quruxda badan leh ay noo soo agaasimeen iyo ardayda quruxda badan leh ay sagootinayaan. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinaynaa bahda warbaahinta MMTV iyo Abraar Academy, oo ay tahay laba saxaafadood oo aad yacni bulshada dhexdeeda imika uga muuqda. Abraar Academy, sidaan ogsoonahay, waa saxaafad cusub oo ka qayb qaasha warbaahinta, gaar ahaan magaalada Wajaale, iyaduna xawaare aada u fiican ku socota. MMTV iyo saxufiga Xamse, xafidakum Allahu tacaala ayaan leenahay. Intaa haddaan kaga imaado kelmadda mahadcelinta, markaska Abubakar Asidiiq wuxuu ka mid yahay maraakista xagga dadaalka iyo wax soo saarka ardayda aadka ugu dadaasha. Wuxuu ku suntan yahay maamulahoogu inuu yahay shaksi saaxibulkhuluqa, shaksi ku sifaysan akhlaaq, ku sifaysan sunnada iyo jacaylkeega. Kolley anigu Muuse maalin maalmaha ka midan sidan oo kale meel wada fadhinoon kuwa qalin jabinanay madarasadeedii Al Irshaad lo odhan jiray Arta Sheekha, oo isku macallin ayaanu ahayn sheekheeda Maxamed Faarax, Ilaahay ha xifdiye. Markaa macallinka aqoon dheeriya ayaan u leeyahay. Qofka waxaa la idhaa markaad maa taqaanaa laleeyahay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, ayaa la isweydiiyaa. Intaba waanu wada yeelanay. Markiska Abubakar Asidiiq ardayda maanta ka qalin jabinaysa 31-ka ardaya, horta waxaan leenahay maamule Muuse, waanu kaa guddoonnay haddaanu nahay macad Imaam Ibnu Baas inaanu shareeca alislaamiya iyo wixii uu Qur-aanku faraayey Inaanu halkii uga sii anba qaadno waanu kaa guddoonnay 31-ka arday. Waxaanu leenahay intii hore usii dhiganaysay iyo inta kaleba ahlan wa sahlan wa marxaba bikum ayaynu leenahay. Haaniyan, waxaynu halkan uga ballan qaadi doonaa labada arday ee u sarreeya wiilasha iyo gabdhaha, mid walba qofka u sarreeya inuu macadka dhigan doono si firiyana uu ku dhigan doono oo bilaasha. Macadku madaariska wuxuu la leeyahay xidhiidh aada u weyn. Madarasad kastaalo magaaladeenna Wajaale ku taalla waxaa laga siiyaa mixna daraasiya.
Magacaygu waa Maayida Mukhtaar. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda, macalimiinta, marti sharafta iyo waalidiinta. Waxaan idinku salaamayaa salaan qiimo leh oo kasoo go'day qalbi qiimo leh oo ku socota dad qiimo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiiriyay jidkaygana toosiyay, tusmadii haweenkay hooyaday, tarbiyada quraan adigay baro, tooshkii tacliintaada ay tusay, tacabaa xasilay adigay dhiso, togogaaragmaday adiga hele, taaniyo intaan taabooyin galay, tilmaamay umay adigay hage, tallaabada digtaa la tijaabiyo, taar baad u tahay dunidoo dhamme, toosinta kitaabka Allaad wado, tixraac baad u tahay islaamkoo dhamme, tukashada salaadana daa'imo, taashkii jannadan ku rajaynaya, toobadood haleesho taamo oo toosiyay, Allahu tawfiiq ku sii.
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوفنا الكرام، قلنا لكم طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله. شأن القرآن. الحمد لله رب العالمين الذي جعل القرآن نورا للمؤمنين وحجة على الكافرين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، بلغ البلاغ المبين، وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، اعلموا لكتاب الله حرمة ومكانة عظيمة توجب على المسلم احترامه وتعظيمه وتأدبا عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وخضوع القلب. قال الله تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ومن تعظيم القرآن أنه لا يجوز أن يمس المصحف إلا طاهر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يمس المصحف إلا طاهر. ومن ذلك تحريم تلاوته على جنب سواء من المصحف أو حفظه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يحجبه عن قراءة القرآن شيئا إلا طاهر. وكذلك الحائض والنفساء فلا يجوز لهما قراءة القرآن حتى تطهرا. وقد رخص بعض العلماء للحائض والنفساء بقراءة القرآن حفظا إذا خشيت نسيانه. وأما المحدث حدثا أصغر فيجوز له قراءة القرآن حفظا. عباد الله، عباد الله، قد جعل الله ميزة وفضيلة لحماية القرآن للعاملين به غير من الناس. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. عباد الله، اتقوا الله واشكروا على ما من به من نعمة الإيمان وخصكم به من إنزال القرآن، فهو القرآن العظيم والذكر الحكيم والصراط المستقيم، وهو كلام الله الذي لا يشبه كلام ولا يأتيه الباطل بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allah inoo fudeydiyey ee inoo oggolaaday inaynu weyneyno oo aynu xusno oo aynu u xafladayno Qur-aanka kariimka ah, oo aynu ugu xafladayno madarasada faca weyn leh, Madarasatu Abibakr Sidiiq. Waa madarasad intii aan anigu arkayey sanad walba midho soo saaraysay. Dadkii ay madarasadani soo saartay qaar baa markaa macallimiina oo Qur-aanka kariimkaa dhiga, qaar waa rag culimo ah oo wucaada, qaar waa waxa weeya waxayba ka mid yihiin madarasadan lafteeda macallimiintooda. Midhaha iyo wax soo saarkaa faraha badan leh waxa uu ku yimi dadaal la geliyey maxadkan oo uu ku dadaalay maamulaha maxadka Sheekh Muuse xafidahu llahu tacaala, oo aada iyo aada ugu dadaalay, ugu dhabar adeygay duruufo badan ay ku soo mareen goobtan madarasadan, isla markaana ku dadaalay sida ay usii socon lahayd oo sanadba sanadka ka dambeeya ay midho u soo saari lahayd. Waxaa looga baahanyay ardayda Qur-aanka baratay ama dhammaysay inay ku dadaalaan culumta shareecada. Qur-aanku waa bilowga iyo furaha cilmiga ee maaha dhammaadka iyo halkuu ku dhammaanayay. Ardayga qur-aan bartay furihii buu helay. Furaha haddaad ku furan weydo wax dawaad sideen u weligaaya laha oo quful meel ku xidhan haddaad furihiisa haysato oo aad furan weydo albaabkaa ma gelaysid. Qofka qur-aanka haystaa ee xifdiyey waa qof furihii cilmiga wata, laakiin u baahan inuu ku furo. Haddii uu ku furi waayo dee cilmigii ma gelayo. Cilmiga fadligiisa waynu garanaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yihi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Alla uu khayr la doono, Ilaahay diinta ayuu fahansiin oo u waafajin barashadeeda, fiqiga inuu barto, culumta xadiidka inuu barto, culumta luqada inuu barto, culumta kala duwan ee shareecada islaamka inuu barto. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka horreysiiyey qowlka iyo waxa weeyaan waxa uu ka horreysiiyey cilmiga. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: ogow oo ogow, waa cilmi weeyi, in macbuud xaq lagu caabudo aanu jirin Alla mooyaane. Cilmiga shareecadu meel fog oo dheer ayay saartay, heer la gaadhsiiyey inay malaa'igtu ay waxa weeyaan u tawaaducdo ruuxa ardayga ah Ee cilmiga shareecada baranaya. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay: waina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha litaalibi alcilm ridan bima yatlub.
Xarbadhabashadaadii codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii xididada jidhkaagiyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ta jiibsaday? Soo ma gelin xusuustood. Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga buushaay, xigsintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taalaay, inkastoon xuskaagiyo isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisii maan gudin. Hooyoy, aadmigu xisaabiyo xarafkuma dhammayn karo xurmadeeda. Hooyoy, dahabkiiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijiyey baa tahay, sharafta adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Xoog saaxaabo lagu dayay, aniguna xilmaan gudan, xajka hooye maan geyn, xashaasha qoorkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xiigaxalkii hadalkii xidiisnaa, xiisaha jidhkaagiyo sidaan ugu xadrayn jiray, adna aad xanaanada hooya iigu xeernayd, adoontaada xaalayn, sidaad ii xasuusnayd, alluun baa xisaabsho, maan gudin xaqaagii. Hooyoy, xumaaniyo xanuun eeba kuma bado, xaqiraanna keehay, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaan noqoy, xasad eeba kaa dhowr, qabriga iyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo sala Allahu calayhi wasalam janno iyo xariir mudo.
وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور.
Ajmaciin. Wakhtigu waa goor dambe, salaaddii maqrib baa taagan. Wacdi iyo waano markaasi culimada inoo dhammaystirtay. Hadalkii waxaan kusoo koobayaa hambalyihii, bogaadin, mahadnaqa Ilaahay ka soko. Waxaan u mahad celinaa aanu bogaadinaynaa maamulka markaskan Abubakar Sadiiq, Sheekh Muuse Cabdi Cumar oo nin dadaal badana, iyo macallimiinta markaasi dadaalkaasi ay wada wadaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkaasi ardayda ay geliyeen.
Ee ka muuqda markaasi soo jeedintoodana aad iyo aad markaas ugu bogaadinaynaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa ardayda qur-aanka dhammaystay iyo kuwa kala baray iyo kuwa qiraa'ada iyo kitaabada intaba dhameeyey. Iyagana Ilahi tabaaraka wa tacaala cilmi naafica ha uga dhigo. Sheekh Muuse Cabdi Cumar wuxuu ka mid yahay mu'asisiintii aasaasay dalladda Al Umma. Markaskanna wuxuu ka mid yahay afartii madrasadood ee ugu horreeyey ee jimciyadda Al Umma lagu aasaasay. Goor gaaban hadalkeed gaaban waxaan ku soo koobayaa oon iyagana hambalyaynayaa macaahidda Ibnu Baas iyo Alhuda oo ardaydii kaalmaha hore gashay qaatay. Ardayda inta kalena waxaan ku dhiirigelinayaa in markaas iyaguna macaahidaasi ay markaasi ka faa'iidaystaan. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad leh goobtan barakaysan iskuulkan keenay. Kolley wakhtigu waa gaaban yahay, dad fara badanna way hadleen. Anigu waxaan intaa odhan lahaa uun hadallada culimmadu ay noo soo jeediyeen, waanooyinka iyo dardaaranka aynu qaadanno oo aynu fulinno. Intaa dabadeed ardayda waxaan hambalyeynayaa kuwa qur-aanka dhameeyey, kuwa 15-ka dhameeyey, kuwa higaada dhameeyey intaba. Saaxiibkii Sheekh Muuse Cabdi Cumar iyo macallimiinta markaskana aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynayaa dadaalka ay sameynayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaaliyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.